Madaxa dembi ka hortagga dowlad deegaanka Soomaalida, Korneel Deeq Carab, oo warbaahinta Nabad TV la hadlay ayaa ka jawaab celiyey eedeymo uu soo jeediyey shakhsi ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kaasoo ka cabanayay cadaalad darro iyo in dhulkiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga lagaga haysto sifo aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba madaxa dembi ka hortagga dowlad deegaanka Soomaalida, Korneel Deeqa Carab, oo ka jawaab celinaya eedeymahaas uu soo jeediyey shakhsigaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waa Deeq Carab Maxamed baa la yidhaahdaa, madaxa dambe ka hortagga booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan ka jawaab celiyo war halkan ka baxay Naba TV xalay oo qola cabanaysay ay mataqaanaa u yimaadeen. Ninkaa cabanayaay aniga isuma aanaan imanin oo mataqaanaa nin aniga si shakhsi ah aanu wax isugu nimid ama aanu wax isweydiinay ma aha. Dhibka jira wuxuu yahay, waxaa jira waxyaabo badan oo hadda soo biiray oo aanan horay u jiri jirin, kuwaasoo ka mid a arrinta dhulka xaalad ku saabsan weeye. Ninkani wuxuu ka cabanayay si shakhsi aniga iga cabanayay, laakiin ma aha aniga si shakhsi ah. Wuxuu rabaa oo uu doonayey xaruntan xeradan dhegta la yidhahda ee ciidanka boolisku degan yahay ayuu yidhi ciidanka ha la iga saaro, anigaa iskale hoo degayey. Saldhigganna ciidanku degan yahayna muddo fara badan buu soo deganaa, waa intaa oo madax xukuumadood buu soo deganaa, xarun boolis weeye. Waxaa weeye wax shakhsi ah oo ka boolis commission ahaan aanu aqoonsannahay ama ka xukuumad ahaan loo aqoonsan yahay inuu shakhsi leeyahay ma jirto. Marka aniga iyo jananka iyo oo komishinka booliska ee Korneyl Weyrax, xarunta komishinka booliska deegaanka Soomaalida yuu noogu yimid. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa ciidanka in la iga saaro xerada. Si buuxdaana waxaan ugu wada jawaabnay xaruntan boolis commission ka ciidankiisu degan yahay ma aha xarun shakhsi leeyahay. Xarun shakhsi leeyahay annagu nooma aqoonsanin mana aha. In badanna ciidanku wuu soo deganaa, lagaagana saari maayo. Haddoo waxaa weeye ciidan baa degan, warqad maxkamadeedna annagu maanaan arag, waana saldhiggii booliska meeshu. Marka wax si shakhsiyana ee sida uu hadda ii magacdhabayo aan isugu nimid ma jiraan, wax ka jiraa ma jiro, wax gacanoo loo geystay ma jiro. Qofku waxa uu doonaya haddii la yidhahda sidaa ma noqonayso, waa lay gacan qaaday iyo waa lay gelgelsiiyey buu iska odhanayaa. Marka warkaasi war aan waxba ka jirin buu ahaa. Cabashadaasi cabasho aan jirin bay ahayd dhinaca shakhsiyantaa. Saldhig boolis oo ciidanku intaa oo sannadoo degan yahay oo loo yaqaano weeye meeshu. Haddii si sharci ah oo waddo sharci ah oo mataqaanaa uu xafiiska komishinka yimaado, jananka u yimaado, waraaq maxkamadeed oo go'aamo ka soo baxeen timaado, dacwad la isku dacweeyey timaado, haa. Laakiin isagoo socdo oo inuu yidhahda maanta ciidanka ha layga raro, waxaanu mataqaanaa ka ogolaynay maynan ahayn. Wax shakhsi ana ma ahe, waa xaruntii mataqaanaa ciidanku deganaa weeye. Taasaan ka jawaab celinayaayoo ah waxaan waxba ka jirin, gacan loo geystay baan jirin, shakhsiyan waxaanu isku haysanaan jirin, wax aniga dacwadahoo naga dhexaysaan jirin, waxaanu isugu nimid oo mataqaanaa aan gaar anigu uga haystaan jirin. Saldhig boolis weeye, ciidan baa degan. Xukuumaddu hadday meel kale u rartana waa un looga rari. Haddii la go'aamiyo la yidhaahdo adigu shaqo kuma lihidna waa sidaa. Marka waxaan nagu diidanahay iyo waxaan siin karnaa midna maaha. Marka xaaladaas si shakhsidantaa uu shalay u dacwoonaya uga hadlayay waxaan waxba ka jirin weeye. Xaaladaasi waa sidaas. Marka saasaan uga warbixinaya, aan ugu jawaabaya. Uga hayno inuu lahaan jiray ma jirto. Ciidanka meeshu waa la dejiyey, waa dhismaha ku yaallana dowladdaa dhistay. Maxkamaddii degmada ee Jigjiga ee hadda ka hor loo dhisay bay ahayd. Waa xarun dowladeed weeye. Markii horena dowladdaa dhistay, maxkamadda degmada Jigjigaa loo dhisay bay ahayd. Kalkii dambana waxaa la dejiyey ciidanka booliska ee xukuumaddu dejisay. Wax shakhsi loo yaqaana iyo wax shakhsi dhistay intaa oo maqsin baa 15 maqsin baa ku taalla oo ciidanku degan yahay, dowladdaa dhistay, dhulkana dowladdaa dhistay. Marka wax shakhsi leeyahay ama shakhsi loo yaqaana maahee, waa xaruntii dowladdu dhistay, ciidanka booliskana ay dejisay weeyaan. Wax caddaymo noo hayno iyo wax naga soo gaadhayna midna ma jiraan, ma jira haba yaraatee. Wax caddaynaanu ka aragnay baan jirin, wax warqad maxkamadeed aanu ka aragnay baan jirin.
Wax dacwado tiisoo noo timiday baan jirin. Maalinkaa uu yidhi ciidanka layga saara wixii ka horreeyey waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirto, cid nooga timidna ma jirto. Waa sida hadda waan soomanahay, inaan ka been sheegana ma rabo, laakiin dee ciidanku muddo fara badan buu degan yahay, muddo fara badan oo ugu yaraan 7 sana ama ka badana. Ciidanku 10 sana way gaadhaysaa baan aaminsanahay. Intaaba madaxweynaha isku soo beddeshay. Marka weligeed wax dacwad ka wada iyo waxbaan leeyahay cid leh oo laga arkay ma jirto. Marka waa arrin nagu cusub, runtii waa arrin nagu cusub. Ciidanku nin badan buu degan yahay, xarun dowladii hore u dhisatay buu ahaa, xaruntii dowladdu dhistay unbuu ciidanka la dejiyey, xukuumaddu dejisay. Marka wax cusub weeye mooye wax aanu hadda wax hadda mataqaanaayay xilli dhow ciidanku degay ma aha, way horreysay, in badan buu degan yahay. Waa sidaa. Maalin buu noogu yimid xarunta komishinka, saraakiil badan baanu ahayn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidanka in layga saaro. Waxaan nidhi ciidanka see loo saari, saldhig boolis weeye, ciidan baa degan. Marka jawaabtaasaanu u celinay, wuu naga tegey isagoon gacanna loo qaadin lana aflagaadinay buu naga tegey. Runtiina markii waxay nala ahayd un dadkan hadda dhulka ku soo yaacay ee wada mataqaanaayay cid waliba ay wax dhul baa layga qaatay leedahay un inuu ka mid yahay in baanu aaminay. Marka kulan mar ah wuu nala sameeyey oo xarunta komishinka annagoo taagan oo shaqa u baxayna oo hadal soo tuuray mooye ma jiraan waxaba yaraatee kale oo aanu isugu nimid. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka intay maqleen xorriyatu qowl baa jira, qof waliba sida brobagandada hadda tan hadda uu sameeyey oo kale waa nooc brobaganda oo shakhsi ataaga wey. Waana idin caddaynayaa dee waxaanu isku haynoo shakhsi ah inuuna jirin. Waxaan u soo jeedin lahaa waddada sharciga dadku inay maraan. Ciddii waxbaa layga haystaa leh inay si sharci ah goobta sharciga u tagto, cidday khusaysa loo yeedho, hadday maxkamad hogaaminayso cidday mataqaanaay arrintaasi khusaysa loo yeedho, in xaaladii laga wada hadlo, cid waliba caddaynteedii la timaado, in nidaam sharci ah, sifo sharci ah dadku soo maraan ayaan u soo jeedin lahaa. Waxaan ugu baaqayaa in nidaamka sharciga la ilaaliyo, la iskana ilaaliyo shakhsi ataaga iyo brobagandada aan waxba aan raadi lahayn. Runtuna runteeda unbay tegaysaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in la maro waddada, la iskana ilaaliyo cadiifadda iyo mataqaanaayay waxa aan jirin in laga sheego idaacadaha. Taasaan usoo jeedin lahaa.
Haddii aan hal mar aan kaa dabageeyo, shakhsigan hadda xalay tolay baahintu warbaahintu baahisay ee aad sheegtay inuu adiga si gaar ku, ama waxaa jira wax adiga iyo isaga si gaar idinka dhexeeyo, idinkala dhex maro sidoo adiga?
Haba yaraatee, haba yaraatee, dee waaban idiin sheegayaayo, meeshu waaba xarun ciidan degan yahay, aqalkaygiina maaha, boosaan lehayna maaha, waa saldhiggii booliska oo waayo wuxuu ii aanaynayaa ciidanka inaan maadaama madaxii dembi ka hortaga ahay inaan mas-uul ka ahay ciidanka meesha degan unbuu ii aanaynayaa mooye, wax kaloon isugu nimid haba yaraatee ma jiraan, ma jiraan. Marka taana wadda sharciga unbaa loo maraa wax. Ciidanka mas-uul baan ka nahay, ciddii cabanaysaa way caban kartaa, waxba dhibaataa annaga naguma hayso. Hadduu qofku hadlo waa un laga daba hadli, wixii uu sheegay wixii ka jiray iyo waxaan ka jirin baa la caddayn. Marka waxaan leeyahay nidaamka dhulboobka dadka ku socda ee yacni sida xoog xoogga ama nidaamkan khaldan ku socdaay ha iska daayaan baan leeyahay. Adeerkayna si sharci ah wixiisa iyo dukumentigiisa iyo caddaymihiisa ha u geysto goobta iyo lahaanshihiisa, waa laga jawaabi, jawaab baa laga bixi. Waad mahadsantihin.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.